Ilaahay waa libaaxii rasuulka Alleh, sayidkii shuhadada muslimiinta weeyaan. Haadaa kana saxaabiyu ljaliil kaana wuxuu ahaa tirban saaxiib lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma kaana maalin ay ahaayeen laga soo bilaabo sabiyeyni, laba sabi oo yaryar, yadrujaani dhex gala fii shicaabi Maka, Maka gollaheeda. Wa kaana wuxuuna ahaa akhan walaalbu uu ahaa lahu xabiibka min aradaaci xagga nuugmada, xaytu meel taqadaya ay ka caana cabbeen min tadyin waaxidin, hal naasa ay ka caana cabbeen. Waa naaskii, maxaan ku idhahdaa, Xaliimatu Saadiye. Wa kaana wuxuu ahaa yatasilu bihi kii xidhiidhiya biawthaqi washaa'iji lqurbaa, qaraabada dabankeeda, dabanka washaaytu weeye, dabanka iyo marnida qaraabadu ay maran tahay tan ugu adag buu ku xidhiidhin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dalikum kiinaa aan tilmaanay huwa isagu Xamsatu bnu Cabdimudalib, camu rasuulillaahi alacdami sala allahu calayhi wasalam, sayidu shuhadaai lmuslimiin, muslimiinta shuhadadoodana sayidkoodii weeye. Kaana wuxuu ahaa Xamsatu bnu Cabdimudalib yowma maalintii nubiya la nabiyey alrasuulu lkariim, rasuulkeenna suban maalintii la nabiyeeyey, calayhi afdalu salaati wa aska tasliim, qad jaawaza kii gudbiya alarbaciina qaliila. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinka sayidan ugaas min saadaati Qurayshin, Quraysh saadaadkiisa ugaasyadeeda ka mida, almacduudiina farakutiriska ah, wasindiidan oday buu ahaa min sanaadiidihim odayaashoodii ka mida, almarmuuqiina iyo almarfuuciina la kor yeelayey, ha kor la yeelayay, darajaadkooda kor loo qaadayo wey. Taxsibu waxay u xisaabin jirtay lahu Xamza Makatu Maka alfa xisaabin, 1000 xisaabood. Yani waa hadal lagu mubaalaqeeyo qofka maxaasintiisu badan tahay, 1000 xisaabood baa loo xisaabiyey oo saas oo kale la yidhaah wey. Waana soo marayo markaan xayaatu saxaabiyaadkii wadnay oo kale iyo marar baan soo marnay saas oo kale, 1000 maxaan ku xisaabood baa hebel loo xisaabiyey wey. Wayukinu waxay qarinayeen wayukinu waxay ugu kinaayoonayeen lahu isaga ahluhaa ehelka ahlu Maka alxubba jacaylka almashfuuca la lamaaneeyey. Maxay lagu lamaaneeyey? Bitajillati haybad iyo walicdaami weyneyn, haybad iyo weyneyn xubbi lagu lamaaneeyey u qarinayeen weeye, ha u qarinayeen reer Maka. Wa cala aragmi la jir min asilaati xidhiidhadan alwaashijati ee adag baynahu isaga iyo wa bayna rasuulillaahi rasuulka Eebe dhexdiisa martay sala allahu calayhi wasalam, fa innahu lam yucir ma ceebaynin dacwatahu nabiga dacwadiisa. Waa Xamsa kabiira ihtimaamin, ceebayn kabiira ihtimaamin, ihtimaamkeedu uu weynyahay. Maxay ahayd ujeeddadu wataa? Waxa weeye ihtimaam badanba muusa siinin, mana ceebaynin mana islaamin, saas oo kale. Wuuna soo wadaa kelimada dambe ma islaamintana. Walam yuslim mana islaamin xiina goortii andara rasuulu rasuulku uu dirayay cashiiratahu laqrabiina, cashiiradiisii kuwiisii dhadhowaa. Waa tii aynu kusoo maranay awalka kitaabka Raxiiqulmakhtuumka markii la amray lamaa nasalad waandir cashiirataka alaqrabiina ayuu reer Bani Haashim nabigu u yeedhay. Waa kii dabeedna dhawaaqa dheer ee Abilahab laba jeer bayba ahayd. Mar waa kii Abilahab ka kala tuuray ee ku yidhi haaulaai banuu camika wa banuu acmaamika faqul wadaci sabata buu ku yidhi, kuwani waa ilma adeerada iyo dadkii maxaanku idhahdaa dhaleen iyo adeerada naftigoodii, hadal oo saabiinimada iskaga tag. Waa ka hortaga moogta, wuu ka hortegay, ha wuu ka hortegay. Maalinkii dambena uu soo kulmiyey, markiiba nabigu hadalkuu soo bilaabay. Waa kii laha alxamdu lilaahi uuminu bihi wa astaciinuhu wa atawakalu calayhi, ama bacdu faina araa'ida laa yakdibu cala ahli, wallahi latamuutunna kamaa tanaamuun walatastayqadunna kamaa walatubcathunna kamaa tastayqaduun walatuxaasabunna gadan bima camiltum wainaha aljannatu abadan aw innaaru abada. Waa kii nabigu calayh isalaatu wasalaam maxaan ku idha khudbadiisaa ahayd, dad badan bay saameyn ku yeelatee. Waa kii yidhi cajiib bay ahayd, lisaanu nubuwa ayay ku hadlaysay. Walaqad kaana wuxuu ahaa alfarisi fardafuulkan alhaashimiyu reer Haashimi saaxiiba saydin, ugaadhyahan buu ahaa iska ugaadhsada oo ugaadha dila ayuu ahaa. Yajidu wuxuu helaya fiihi saydka midcatahu lkubraa, noloshiisa weyn buu ka helayay. Wayastafidu fii karihi wa farihi, wayastanfidu wuxuu kula soo fulayey oo ku soo qabsanayey fii karihi rogaal celiskiisa iyo wa farihi cararkiisa uu dheerayn jiray iyo wadaaqaatihi awoodihiisa azaakhirati ballaadhan.
Almashbuubati ee la quweeyey, ballaadhan ee la quweeyey, quwadala weeye. Wa fii maa zaman kaana uu yahay daalika wa fii maa zaman kaana uu ahaa Xamze daata yowmin maalin raajican mid ka soo noqday min saydihi ugaadhkiisii ka soo noqday, mutanakiban isagoo garba saartay qawsahu qaansadiisii iska garba saartay, caaridan gudbadayna rumxahu warankiisa, warankiina saasu day isaga garwaxsadoo halkan u saaray, see qaansadiina garabkaasuu iska saarayoo uu iska xaragoonaya, isagaaba soo wadee. Yamshii socda mishyata zahwi, faan baa zahwigi le, faanka iyo yani xaragada socodkeeda iyo walkhuyalaa xaragada, qaab faantan iyo ammaani ku sugan tahay lagu ammaano ayuu u socday, iyo walkhuyalaa'i xarago. Isla weynina waa lagu macnaya zahwiga, waa isla weynaaday qofka. Id goortaa ictaradad waxaa u banbaxday mawlaatun haweeney mawlaad u ah, waa dadka la xoreeyaa la yidhaha, licabdillaahi bni Judcaan, Cabdulaahi bni Judcaan, wala waad garan ninkaas magaciisa ma ah. Laqad shahidtu xilfan fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, low duciitu ila alislaami la ajabtuhu. Nabigu calayh salatu xilfu lfuduul meeshuu ka dhacay wey, waa lisinihi wa sharafihi. Cabdullaahi bni Judcaan xilfigii magaca dheeraaye xilfu lfuduul la odhan jiray gurigu ka dhacay ninkii lahaa wey. Marka taasay mawlaadu ahayd. Wa qaalat lahu waxay tihi: low annaka adugu yaa Abaa Camaara, Xamza loogu kunyoo jiray Abaa Camaaro, samicta aad maqli lahayd maa samictu waxaan maqlay min sibaabi Abilxakam, Abalxakam siduu uu caayey libni akhiika, walaalkaa inankii u dhalay Maxamed ahaa, Muxamed, Muxamedin Muxamed ahaa, oo wara'ayta aad arki lahayd maa waxa ra'aytu aan arkayoo min hajmatihi calayhi, weerarka nabiga uu weeraray iyo cayda, weerarka inta badan cayda gabayga ku timaadaa le. Lakaana laka alyawmu yoomka, lakaana waxaa kuu ahaan lahaa laka adiga alyawma maanta sha'nun aakhara, wax kale baad ku jiri lahayd, si kale baad yeeli lahayd wey. Way isku dirtay maogta, waa dhash waa dhash. Famaa kaadad maysan sigin kalimaatuhaa kalimaadkeedii tulaamisu inay taabanayso samcahu maqalkiisa, xataa istashaada ilaa uu kaco kaydana cadho oo watamayaza uu socmo sadruhu laabtiisu xamiyatan. Tamayaza wuxuu u soocmay sadruhu laabtiisu xamiyatan qabyaalad. Wasa'ala alfataata gabadhiina wuu weydiiyey camaa in kaana, camaa waxabuu weydiiyey oo maxay ah, in kaana hadduu noqon lahaa qad ra'aahu axadun wahuwa yasubu, ma jiraa weeye qof arkay isagoo nabiga caayaya. Camaa in kaana haddii uu jiri lahaa qad ra'aahu mid uu arkay Abujahl, wa huwa axadun axad uu arkay, wa huwa isagoo Abujahl oo yasubuhu nabiga caayaya. Qaalat waxay tihi: laqad ra'aahu naasun kaiirun, dad badan baa arkay bay tihi iyada, dad badan baa arkay bay tihi, ma jiraada ha haaynin weeye. Facaada uu laabtay alfaarisu lhaashimiyu adraajahu raadkiisiibuu ku noqday, wayamama wuu u jiheeyey wejhahu wejigiisana shadra safaa, safa xaggeedu u jiheeyey, xaytu meel kaana uu ahaa Abujahl yatawasadu isagoo dhexdhexaysanaya Abujahl xalqata alqowmi, qoomka xilqadiisa iyo wareegiisa isagoo bartanka ugu jira. Fa aqbala calayhi wuu qaabilay calaa Abi Jahl, wadarabahu wuu ku dhuftay biqowsihi darbatan dhufasho shajad dakhartay ra'sahu madaxiisa, wa asaalad socodsiisayna damahu dhiiggiisii. Uma aclana wuxuu muujistay islaamahu islaamnimadiisii calaa ru'uusil ashhaadi dadka dhexdiisa, calaa ru'uusil ashhaad dadka dhexdiisa. Wajahara wuxuu la jahray bikalimati laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, taasuu la jahray. Qaala wuxuu yidhi mutaxadiyan isagoo horaysanaya: haa ana daa waa ikane, qad aslamtu waan islaamay, haa aniga waa ikanoo waan islaamay buu yidhi isagoo weliba horaysanaya yaa wax iga qaadi oo kale weeye. Waidaa goortaa kaana waxaa waidaa kaana hadduu noqon yahay hadduu noqonayo fii wusci Qurayshin, Quraysh karaankeeda, an tarudanii inay i celiso can alislaami faltafcal ha yeesho buui. Hadday Quraysh karaankeeda ku sugan tahay, idaa kaana hadduu yahay fii wusci Qurayshin, Quraysh wuscigeeda hadduu ku sugan yahay, an tarudanii faltarudanii inay ha i celiso. Waa sidaa weeye. Idaa kaana markuu idaa kaana in kaana hadduu noqon lahaa fii wusci Qurayshin, kaanadaas jara majruurkana waa iska khabarkeeday ku tacalluqeen, an tarudani iyo antada ku jirtaa masderiya, masderkaa muxararkaa marka Faacilkii laga soo dhex bixin kaana oo raddigii noqon. Raddu Qurayshin hadduu yahay weeye fii wusci faltafcal, faltafcal baa khabar noqonaysa, faltafcal ayaa khabar noqonaysa. Idaa kaana hadduu yahay fii wusci Qurayshin an tarudanii can lislaami faltafcal, ha yeesho. Walamaa ra'aa markuu arkay Banuu Maqsuumi, reer Banuu Makhzuum markay arkeen dimaaa sayidihim, sayidkooda dhiiggiisii Abijahalaha, tansifu iyadoo burqanaysa min ra'sihi madaxiisa, wa tuqadii dabooshay weliba wajhahu wejigiisa, nahaduu way hanqadeen ilaa Xamsata bna Cabdimudalib, yuriiduuna iyagoo doonaya an yanaaluu inay gaadhaan minhu min Xamza inay wax gaadhsiiyaan weeye. Famaa kaana kama ahaanin min Abi Jahl ilaa an qaala lahum inuu yidhaha mooyaan: dacuu ka taga Abaa Camaara, faqad ahantuhu anigaa ihaanaystay fii ibni akhiihi walaalkii inankiisiiye, xiina goortii sababtuhu aan caayo wa shatamtuhu aan caayay e calaa mala'in jamaaco dhexdii oo min annaasi, jamaaco korkii oo min annaasi dadka ka mid aan ku dhex caayay oo ku ceebeeye, iska daaya buuri, wax khayran ah moodin sidanan ula jeeda. Intaa idfaha dacwada ula jeedaa wax laciin oo abuurtay malcuun ah nooc ma ahayn, fircoon hadihi lummati abuha eeg sowmeeka wax khayr ku jiro oo uu leeyahay daaya, iska daaya Xamse. Meeshaa wuxuu diidayaa fitna intay bul tidhaa inay nabiga ta'yiid uga soo boodo. Moogta reer Banu Haashim baa dhinac u go'e, dabeedna Quraysh xilaf bay u kala go'e, qoomka ugu awood sarreeyana way ahaayeen ugu ogyahay, soo ma og? Reer Banu Maqsuumi reer Bani Haashim markay islaayaan, haddii reer Bani Haashim dhammaan horta islaamnima isu raaci oo qabyaaladaaba keeni soo maa qabyaalada ilaa Xamsa bilaabayba. Marka taasuu ka digtoon yahay, halkan ha ku gaabato wey. Xamsuba rabaa inuu qaab cadfiya uga soo laabo islaamnimada ee wax khayra hadalkiisana ha ka dhex dhadhamin, kumaba jirin, looma abuurinba, loomaba abuurin khayr, waxba kale kuguma sii jiro. Wa fii lamxi lbarqi, isha biligteedaba ee hilaaca biligtiisaba, daaca waxaa faafay nabau islaami Xamza, Xamse warkiisa, warkaasaa faafay fii Makata, Maka ku faafay. Fawaqaca wuxuu dhacay daalika kana alkhabaru warka cala almushrikiina wuquuca saaciqa, dhacdada saaciqada hanqadhka dhicidiisa oo kalea. Amaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam faxadid ka sheekee bimaa shita oo min farxatihi nabiga faraxiisi ah biislaami camihi, walaa xaraja, dhibna ma jiro. Maqaalo xadiid ka soo qaada mogta, xadid walaa xaraja, xadithuu can bani Israiil may ahayd walaa xaraja, macna saas soo qaadanaya. Ama almuslimuuna, muslimiintii miyaa, faqul dheh maa daaba laka wixii kuu wanaagsanaada dheh alqowlu hadal, faqul dheh maa daaba laka wixii kuu wanaagsanaadoo dhanba dheh alqowla dheh can bahjatihim faraxooda biindimaami sindiidin oday sindiid oday dumankii ay ku faraxsan yihiin. Sindiida Qurayshin, Quraysh odaygooda uu dumankiisa ay ku faraxsan yihiin, ilayhim sanaadiidda odayaashooda wey, sanaadiidda Qurayshin inta badan kaan dhihi jiray iyo zucamadooda, ru'asadooda, waxaasa laysu raacaya waxoo dhanba ayaga wada weeyo. Sanaadiidda waaweyn buu ka mid ahaa Xamsatu bnu Cabdilmudalib. Fahum iyagu carafuu way garteen fii Makata, Maka dhexdeeda, yowmayni laba maalmood bay ku garteen oo abhaja farax badanaaday calaa quluubihim quluubtooda, wa acaza qaalisanaaday calaa nufuusihim nufuustooda, humaa labadaas yoom, yooma islaami Cumar ibni Khadaab, Cumar ibni Khadaab maalinku soo islaamay, iyo wa yowma islaami Xamsata bni Cabdimudalib weeyaan. Ma labadaas maalmood, laba maalmood oo aad qaali ugu ah Quraysh dhexdooda iyay ahaayeenoo maalinka Cumar iyo Xamse 3 maalmood ayay kala horreeyeen. Waa kaynu siirada ku sheegi jiray Cumar ibn Khadaab iyo Xamsata bn Cabdilmudalib. Xamsa horreeyey, bacda 3 ayaam aslama. Malaha Raxiiqulmakhtuumku markuu meeshaan uu ka sheekeyn jiray waa kii odhan jiray wa bacda 3 ayaam. Marka hore Xamse islaamkiisa iyo wuxuu kaga kinaayoyaa dad uun habeen jooga muslimiinta oo gud curdama jooga oon iftiin hayseen oo gudaya haddana socdoo guuraynay oo dabeetana hilaaca u iftiimay, hilaaca walalacadiisii ay waddada yaro tustay iyo boolaha biyeysan iyo dhulka khatarta ee lagu lugaynayo ayay yaro tustay. Markaasuu yidhaahdaa waqti 3 habeene dabadood ayaa haddana hilaac kii hore ka iftiin badan oo Cumar magan ayaa iftiimay, iftiimay Cumar ibn Khadaab. Marka labadoodaba islaamkooda waxoogaana Islaamu Xamza, wa kaana awalu islaami Xamzata xamiyatan, uma insharaxa Allahu sadrahu lilislaami factaza bihi lislaamu ayama ictizaazin biilah. Cumar ibn Khadaab isagana dee isaga hidaaye Ilaahay nabigaa u duceeyey, nabigaa u duceeyey: "Allahuma acazi lislaama biaxadi lcumari." Cumar ibn Hishaam oo Abi Jahla iyo Cumar ibn Khadaab oo reer Bani Cadi isaguna ahaa. Midna reer Bani Makhzuum buu ahaa oo Abi Jahl buu ahaa, kana reer Bani Cadi ayuu ahaa. Marka waxoogaa talo zaa'id uu lahaa Cumar. Shujaacada iyo ba'siga mayaadiin lqitaal waxaaba kaga horreeyey Xamsatu bnu Cabdilmutalib, oo waataynu dhihi jiray Cali iyo Xamse markii laga sheekeeyo waa laba nin oo u dhigmi jiray, maa baarazahumaa axadun ilaa ayqanaa mowtahu, rajulaani min Bani Haashim. Laakiin Cumar xagga talada iyo istishaarada, mushaawarada, arrinkeenka, meeq mawaaqifta xarijada yo aada ugu horreeyay. Markuu Xamse soo islaamay, Daarul Arqam ibnu Abilarqam taxta Jabal Safa saxaabada iskala galay. Aayar buu leebashiisii iyo qaansooyinkiisii iska islaaxsaday, halkiisiibuu ciddadiisii ku diyaar garoobay. Wax tala ahoo lasoo guuriyo oo laga keenaa. Laakiin Cumar ibnu Khadaab maalinku soo islaamay ee dhowrka meelood soo maray, mogta meelo ayuu soo marmaray, waa kii reerkii laga dagaalamay ee walaalihii ahaa, gabadhii walaashii ahayd iyo seedigii iyo waa kii u gacan qaaday la yartay Soomaaliya. Mark alla markuu soo galay ee nabigu talaabiibtiisa intuu qabtay halkaa kuleetiyada a qabtay, uri: "Yaa Cumar, amaa tuslim qabla an nazala bika min annikaali maa nazala bilwaliid bni Mugiira hamaazi mashaa'in binamiimi manaaci lilkhayri. Warxaas intuuna kugu soo degin, hooy, ma islaamta? War ma islaamta, Cumaro, intaan waxaas kugu soo degin?" Ku yiri. Kolkaasuu shahaadadii xaqa ahayd Cumar qiray. Maba daqaa'iq wax yarba ma fadhiyin markuu mushaawarada bilaabay: "Yaa Rasuul Allah, alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil?" Saxaabadii usha saa u mariyey guriga ku qarsooniyo, soo annagu xaq kuma sugni, gaaladana baatil kuma sugno? Suu yidhi nabigu: "Nacam." "Yaa Rasuul Allah, alaysa qatlana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar?" Suu yidhi nabigu haddana: "Nacam." "Fa fiima alikhtifaa yaa Rasuul Allah? Maxaan isla qarinaynaa marka? Ka bax buu, ina bixi, ina bixi, wixii dhici ha dhaco, inaga bixi guriga. Koox, laba kooxood naga dhig. Katiibatan aquuduhaa ana, koox anigaa madaxa qaban, wa katiibatan yaquuduhaa Xamza, kooxda kalena Xamza hogaamin. Wa anta bayna adhurina, adiguna dhex soco. Faltasnac Quraysh maa badaa lahum, Quraysh waxay ka badin weydo ha yeeshe buui. Marka naguma dhacda buu yihi laba kooxoodoo aniga Xamza aan kala hogaaminayna dagaal inay la soo aadaane, ina bixi. Taladaasuu marka lahaa. Walidaalika sumiya Alfaaruuq, markaasuu nabigu Faaruuq ku magacaabay calayh isalaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Mascuudna waa kii odhan jiray: "Maa zilnaa acizaa mundu aslama Cumar." Cumar siduu u islaamay inaanu cisoobi kor aanu u soconno kamaanaa suulin, saasuu dhihi jiray. Marka labada maalmood ee uu soo qaatay ee musanifkuna waa labadaas, waxba kalena kuguma jiro. Famaa in aslamaa, maynaan islaamin labadu, xataa cazamaa, ilaa ay goostaan gooyaan, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, bian yakhruja, inuu baxo, ila alkacba wayaduufa bihaa, uu dawaafo. Talada ninka keenayna waan sheegnay, laakiin labadoodii waa ka israaciyeen. Oo wayuadiya, uu guto, salaatahu, salaadiisa, cindahaa, Kacbada agteeda, calaa masmacin wa mar'an, makaano maqal iyo aragtiina dusheed, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, una cidna ka haybaysanin. Fastajaaba, waa ajiibay, lahumaa, labadooda, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Wa kharaja, wuu baxay, fii xaraasatihimaa, ilaashimahooda nabigu isagoo ku sugan, axaduhumaa, midkood, amaamahu, xagga hore, walaakharu, ka kalena, waraa'ahu, gadaashiisa, xataa balaqa alkacba, Kacbada ilaa u gaadho, almucadama, la weyneeyey. Fadaafa bilbeyti sabca, 7 goor buu beytka dawaafay. Wasalla duhra cindahu aaminan mudma'inan, duhurkana agtiisuu ku tukaday beytka isagoo nabad gashan oo weliba xasiloonoo degan. Uma insarafa, wuu gadoomay, ilaa daari Alarqam, Daaru Larqam ibnu Abilarqam baa la odhan jiray, Alarqam ibnu Abilarqam daartiisii. Wa cuyuunu Qurayshin, Quraysh indhahooduna, tanduru, ay eegayso, ilayhi, xaggiisa, wa quluubuhum, quluubtooduna, tamayazu, ay gogo-ayso amay soocan tahayba, kaydan, cadho, minhu, isaga ayuu qabta, iyo wa daqiinatan, xiqdi, caleyhi, korkiisa ayuu xiqdiyaysan tahay. Walamaa goortii haajara uu hijrooday alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ila almadiina, kaana wuxuu noqday Xamse awala, kaana wuxuu u ahaa Awalu liwaa'in, calankii ugu horreeyey wuxuu ahaa calanka oo caqadahu u guntay licamihi, adeerkii buu ahaa, Xamsatu bnu Cabdilmudalib ahaa. Wa huwa isaguna awalu liwaa'in, calankii ugu horreeyuu ahaa cuqida loo guntay filislaami, islaamka. Wa fii yowmi Badrin, maalinkii Badr, siiradiisii uu soo kookoobayaaye, ablaa wuxuu nicmeeyey Xamsatu Xamse fii qitaali lmushrikiina, mushrikiinta dagaalkoodii wuxuu ku nicmeeyey ashadd albalaa'i, nicmayntii ugu daraa, waacdamahu, tii ugu weynaa. Fa kaana wuxuu ku ahaa thaqiilu lwad'a, joogsigiisu midku culus yahay, cala lmushrikiina, mushrikiinta uu ku joogsaday, shadiida nakaaba, nakaabadiisuna mid ay daran tahay buu ahaa, bihim iyaga uu ciqaabay, ciqaabta uu mushrikiinta ciqaabayna mid ay aada u daran tahay buu ahaa. Nakbigu waa ciqaabta. Famaa in iltaqaa, maba aysan kulmin, aljamcaani, labadii kooxood, fii dalika alyowmi alaqari, maalinka biriirta leh ee xubnaha gara, xataa baraza, ilaa uu soo baxo Xamsatu Xamze kaljamali lawraqi, ritibacadahoo kale isagood moodi, ritibacad ah isagood moodid muuqaalkiisa ayuu meeshaa bannaankaa soo istaagay. Waqad wadaca, wuu dejiyey, calaa sadrihi, laabtiisana, calaamatan, calaamo tumayizuhu, ka socda, min hayrihi, hayrkii, watadullu, tusaysa, calayhi, korkiisa, man qofkii araada doona an yaqsidahu, inuu usoo qastay, inuu Xamse yahayna tusaysa. Calaamad bu halkan garabka, halkaas laabta ayuu wuxuu ku dhejistay gorayo baadka ayuu ku dhejistay, halkaasuu ku dhejistay. Waa kii Ubay ibnu Khalaf miyuu ahaa? Kii miyuu ahaa kii Cabdiraxmaan bin Cawf uu qafaashay maalinkaas uu leeyahay: "Man aladii kaanat calaa riisu nucaamati fii sadri?" War ninkii gorayada baalkeeda ku watay laabta keebuu ahaa? Meeshu meel la isfahmi maaha, ma ogtahay, waa madax iyo gacan go-aysa iyo seefo. Raggu wejigu wuu is inkiraya, wejigii wuu is inkiraya, mar dee mawaaqifta xarajada la isugu yimaado. War ninkaasi kee ahaa buu? Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf: "Daaka Xamza, kaasi Xamzu ahaa." Buu yidhi: "Daka aladii facala bina alafaaci, ninkii ficilada aad adag noo geystay ninkaasuu ahaa," buu jabiyey ninkaasuu ahaa. Marka cajiib, asadullahi wa asadu rasuulih, wiil yaroo xabashi unbaa Ilaahay gacantiisii ku qaaday, cilmi Ilaah. Xataa baraza, ilaa uu baxo, soo muuqdo, Xamsatu Xamza, ilaa uu soo muuqdo, kaljamali lawraqi, ritibacadoo kale isagood moode. Waqad wadaca, uu dejiyey, calaa sadrihi calaamatan tumayizuhu min gayrihi watadullu, tusaysana, calayhi, korkiisa, man qof kasta oo tusaysa, araada doonaa, an yaqsidahu, inuu u qasto. Wa kaanad waxayd calaamatuhu, calaamadiisuna, riishatu nacaamatin, gorayo baadkeed bay ahayd, xamraa caso, ahbataha, uu ku dhejiyey, calaa sadrihi, laabtiisa. Wa hunaa, halkaasuu kharaja baxay, min bayni sufuufi lmushrikiina, mushrikiinta sufuuftooda dhexdooda waxaa ka soo baxay Alaswad ibnu Cabdilasad Almakhzuumi, reer Makhzuumi loo nisbeeyey. Aswad ibnu Cabdilasad mala maya, Aswad ibnu Mudalib u ahaa, ma aha kan maahay, waa kii gabayga u tiriyey duqii Mudalib ahaa ee indhaha la-aa ee fadhiyey. Muxuu ku idhahda Maka gabayga u tiriyey maalinkii, maalinkan raggu aada u go-a, gacantiisa raggii ku tegay Xamse ka mid ahaa Aswad. Markaasuu ku yidhi gabay, waa kayna ooyinta manciyeen oo yidhahdeen qof ooyi kara ma jiro. Quraysh maad maqli jirta, gaala jabkeeda way qarsatay, show jabkoodii bay qarsadeen oo markaasay yidhahdeen wax ooyi kara waa calaa qatlaa Badrin, mo wax ooyi kara ma jiro. Isagoo indhala oo Abi Xakiima iyo Asad iyo raggiisii la laayey ayuu maqlay habeen islaan ooyeysa. Islaantii ooyeyso, haweeney ooyeysa, yani islaan ba afku naga barta mogta, islaan ma wadaa ila wax dumarkooda, haweeney ooyeyso ma suu yiri: "War oohintii baa la fasaxay, waxbaa ooyey, oohintii bal in las fasaxay soo tus." War haweeney riti ka luntaa ooyeysaa la yidhi, oohin cidna looma fasaxin, iska jir, qofku waa la dabagalaya, maxaad ooyeysaa? Ritibaa iga habaabay hadduu yidhi, hadduu rabo dee hawu ooyo, laakiin waa in wax kale madaxa saaro, sidaasaa lagu daynaya. Laakiin hadduu yidhaha qatlaa Badrin baan u ooyayaa, Maxamed baad u kaalmeynaysaa, oohin yaaba meesha isku hayo. Ya mogta Soomaalida lafteeda ooyinta way diidaan. Waxay sheegi jireen mid isaga walaalkii iyo aabihii iyo laba imise ruux baa la dilay dhihi jireen. Markaasuu haweenkii ooyi buu maqlay, u dhaantay iyo wuxuu yidhi bay dhihi jireen: "Nin ooyaya aanadii ma gutee, ardoy hayo uur nuguleynin, han dagaalame qalbi jilachay gelinin." Saas. Marka ooyintii markuu maqlay buu yuu ku halqabsaday oo ku yidhi: "Atabkii an yadila lahaa baciirun wayamnacuhaa min annawmi suhuud." Haweenaydan Ma ritibay u diidiyo hurdadeedii riti ooydii ooyintii ayay yaa hurdadii u diiday. Wuxuu yidhi: falaa tabkii calaa bakrin walaakin calaa badrin taqaasarat ilhumuum, calaa badrin suraatu bani husaysin wamaqzuumin warahdu abilwaliidi, wabakii in bakiiti calaa caqiilin, wabakii xaaritan asad alusuudi, wabakiihim walaa tasmii jamiican, wamaa liabi xakiimata min nadiidin, alaa qad saada bacdahum rijaalu walowlaa yowmu badrin lam yasuuduu. Usuu u waday gabaygii. Saada waxaa ugaasya noqday bacdahum raggii Bader kadib rijaalu raggu, lowlaa yowmu badrin, maalinkii Bader hadduusan jirin, lam yasuuduu, marna aan ugaasya noqday. Rag baa meeshii taagtaagan ya meeshuu nin rag ka tegay maxaa taagan bay dhihi jireen, wax magac kale ay u sheegaan oo malaa iska liita unbaa meeshii soo dabamariyo wakaada. Asad ibn Cabd Alaswad ibn Cabdilasad Almakhzuumiy, wa kaana rajulan sharisan, nin shariska mataqaan. Sharisku waxaa la yidhi aqwaamta xitaa waa lagu idlaaqaa, qoom sharisaa jiro, waa nin baas buu ahaa oo kale. Qofka markaad tidhaahdo qof sharisa wey, waa nin baas buu ahaa, waxa af Soomaaliga la yidhaah wey, halka an wey ku baas buu ahaa, sharis ah, aada u baas buu ahaa, sayi lkhuluqi, dabeeca xun. Faqaala wuxuu ihi: ucaahidu, waxaan la ballamay Allaata, Laata iyo walcuza, Cuze, la ashrabanna, inaan ka cabo min xawdi lmuslimiina, muslimiinta dararkoodii. Waa dee waa sheekadii Beder ahayd, soo garan maysa. Aw la ahdimana, ama inaan dumiyo, aw la amutana, ama aan dhinto duunahu sokadii. Fabarasa lahu, waxaa u soo baxay Xamsatu ridwaanullaahi calayh, wadarabahu, wuxuu ku dhuftay darbatan, dhufasho daara duulisay, saaqahu, dhudhunkiisii bannaanka dhigtay. Fa waqaca, wuu dhacay, calaa dahri, dhabardhabar buu u dhacay. Wadamaau, dhiiguna, tashxubu, ay hongayso, minhu, isaga ay ka hongayso, iyadoo dhiigu ka hongayso, tashkhubu minhu, isaga ay ka hongayso wey. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yaxbuu, inuu siqayo, naxwal xawdi, xagga darkiiba u siqay, u galgashay weeye. Muxuu saa u yeeli? Waa liyabara, inuu fuliyo, yamiinahu, biyamiinihi, dhaartiisi inuu fuliyo, dhaartiisi uu fuliyo. Darkii baan ku dhicis ma odhan, isagoo lugtu go-antay darka ku galgashay si uu dhaartii u fuliyo. Wuxuu ku dhaaratay igu walaatiya Cuse uu dhaartooda fulinayo. Uma intaa dabadeed buu jacala, wuxuu gudagalay, yaxbuu naxwa alxawdi liyabira. Faajhaza, wuu u dedejiyey, calayhi, korkiisa, Xamsatu, Xamza dedejiyey oo nafta durba ka qaaday, wuu u dedejiyey qabla an yanaala, intuusan gaadhayn, mubtaqaahu, wuxuu dalbayey wey. Uma intaa dabadeed buu kharaja baxay, waxaa soo baxay min bacdihi, dabadii, Cutbata bnu Rabiica, wa macahu, maciisana waxaa socday, akhuuhu, walaalkii oo Shaybatu bnu Rabiica wey, wabnuhu, wiilkiisii oo la odhan jiray Alwaliidu, Waliid la odhan jiray, Waliid ibnu Cutba. Falamaa goortii fasaluu, ay soo socmeen, can isafi, waa qoys keliya ahaayeen, laba nina waaweyn iyo mid midkood dhalag aha. Safkii markay ka soo socmeena, dacow, waxay u yeedheen, ililmubaarasati, waxa u soo baxay u yeedheen. Fanahada, waxaa u hinqaday, ilayhim, iyaga, fii lamxati darfi, isha milicsigeedaba, alaaatu fidya, saddex dhallinyaraa oo min alansaari ka mid aho, kaacuha dirimaaxi, warmaha geedkoodoo kala, geedka waranka la geliyo moogtahay aad baa loo toosiyaa, soo maa? Geed saa u toosan, rag saa u toos toosan oo geedaha warmaha la geliyoo kale sidooda u dhisan ayaa u soo baxay. Faqaala lahum Cutba, Cutbaa ku yidhi: man antum, war kuwee tihiin? Faqaaluu, waxay idhaahdeen: jamaacatun min alansaar, koox reer ansaareedaan nahay. Faqaala, wuxuu yidhi: irjicuu, noqda, maa lanaa bikum xaaja, wax dana idinkama lihin. Uma naadow, way dhawaaqeen: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhrij, noo soo saar, lanaa, annaga, alla kifaa, kuwa noo beegtooma oo min bani qowmina, tolka iyaga dadkiisa. Faqaala rasuulullahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: qum, kac, yaa Cubaydata bnu Xaaris, Cubaydata bnu Xaaris ow kac, waqum, kac, yaa Xamsata bnu Cabdilmuddalib, Xamse bnu Cabdilmuddalib ow kac, waqum, kac, yaa Caliy bna Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib owna kacabu. Rag baa la xulay maarata reer Bani Haashim, reer Bani Haashim raga hayaa la xulay, shadiidulba'si bay ahayn reer Bani Haashim min jihati alqitaal. Dabeetana waa labadii nine waxay isku xiga aan idhi: maa baarazahumaa axadun ilaa yaqana mowtahu, qof u baxay ma jiro ilaa geeridiisu xaqiiqo unbay iska ahayd, qof dhintay oo kale ayo. Faqaala Cutbatu, Cutbaa yidhi: alaana nacam, haa alleelaha hadda buui, haa alleelahayto hadda, akifaaun, waa kuwa noo beegtooma oo kiraamun, weliba waa wanaagsan.
Faqaama Caliyun, Cali baa isu taagay, ila Alwaliid bni Cutba, wa kaana waxay ahayn shaabayni, laba dhalinyara, mutashaabihayni, isu eg. Faqatalahu, Cali baa dilay. Uma qaama, waxaa istaagay Xamsatu bnu Cabdimudalib ilaa Shaybata bnu Rabiic u istaagay, wa kaana waxay ahayn mutaqaaribayni, laba isu dhow iyana sinan xagga daada. Faqatalahu, Xamzana wuu dilay. Wa qaama, waxaa istaagay Cubaydata bnu Xaaris, Cubaydata bnu Xaarithna wuxuu istaagay ilaa Cutbata bnu Rabiica, Cutbata bnu Rabiica, wa kaana shaykhayni, laba duq bay ahaayeen. Faqatalahu, wuu dilay, Cubayda bnu Xaaris baa dilay. Uma istaan dabadeed istashhada, wuu shahiidoobay Cubaydatu, Cubaydana mutaatiran, isagoo ku saamoobay, bijiraaxihi, nabarkii horey uu gaadhay wey. Wamaa in qutila, lama bedelin, abdaalu Qurayshin halaaa fii laxadaatin, ilmilicsiyo un macduudaatin la tiriyo, xataa xamiya, ilaa uu kululaado, wadiisulmacrakati, dabkii macraka dagaalku, dabkii dagaalku ilaa uu kululaado, oo waablaa uu nicmeeyey Xamsatu, Xamse, balaa'an nicmayn mala'a buuxiyey quluuba almushrikiina, mushrikiinta quluubtooda, xiqdan, xiqda ay u qabaan, calayhi korkiisiiyo, wakaydan, dhagar, minhu xaggiisa ay dhagrayaan. Wa fii Uxudin, Uxud, kaana waxay ahaayeen almushrikuuna, sooma aragtid, Beder uu ka gudbay. Kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, yuriiduuna, kuwii doonaya, an yantaqimuu, inay u aargoostaan, min qaatili rijaalihim, raggooda kuwii laayay inay ka aargoostaan, caamatan, si guudaba. Wa kaanuu waxay yuriiduuna, kuwii doonaya, an yantaqimuu, inay ka argoostaan, min Xamza khaasatan, si gaara, bacda an adalla, intuu duleeyey kadib, kibriyaahum, kibirkoodiiyo isla weynidoodii, fii Badrin, Beder dhulka uu dhigay oo duleeye kadib, wa qatala, uu daayeyna laayeyna, min aqyaalihim, boqoradoodii xaggoodana, man qatala, cidduu ka laayey, hogaamiyaashoodii iyo boqoradoodiina uu laayey wey. Walamaa ra'aa Xamsatu, markuu arkay, alhaziimata, haziimadiiyo jabkii, allatii haziimadii xallad ku degtay bilmuslimiina, haaja wuu kacay oo wamaaja wuu mawjadeeyey. Haaja wuu kacay, biyo fadhiyo oo kacay oo kale, oo wamaaja wuu mawjadeeyey. Wajacala, wuxuu gudagalay, yunaadii, inuu dhawaaqayo: ana anugu asadullaahi wa asadu rasuulillaahi, Ilaahay libaaxiisii baan ahay, libaaxii rasuulka Allaan ahay, sala Allahu calayh waaalih wasalam. Allaahuma, Allahayow, innii anugu abra waan bari noqonayaa, ilayka, xaggaaga, mimaa jaaa, waxa ka yimid ay la yimaadeen, bihi isaga, haaulaa'i kuwa, yacni Abaa Sufyaan wa asxaabahu weeye, Nabi Maxamed nabi ka hor tageen. Waactadiru, waan kaaga cudur daaranaya, kuwa beri kama noqon karo, laakiin waan ka cudur daaran, ilayka adiga, mimaa sanaca, waxay sameeyeen haaulaa'i kuwan. Yacni wuxuu u jeedaa tafaruqu lmuslimiina can nabiyihim sala Allahu calayhi wasalam, muslimiinta nabigoodii ka kala tegay. Waakhada, wuxuu gudagalay, yucmilu, inuu ka shaqaysiinayo, sayfahu, seefkiisii, yumnatan wa yasratan, yamnatan wa yasra, midig iyo bidixba inuu uga shaqaysiinayo seefkiisiibuu gudagalay wey, xataa naala, ilaa uu gaadhaa shahaadata, shahiidnimo, khiilatan, laakiin dhagar. Muxuu yidhi hadalkii cibrad ma hayee, Raxiiqulmakhtuumku qaabkii loo dilay sida laa kamaa muxuu ahaa, kamaa yuqtalu, sida loo dilo, alkumaatu wajhan liwajhin, walaakinamaa kamaa yuqtaalu lkiraamu fii xalaki dilaam. Sida nin geesi ah weji weji looma diline, ragga wan wanaagsan sida loogu dhagro mugdiyada dhexdooda ayaa loo dhagray. Wejigiisa inta lagaga yimid lama dilin, saas waa la dhagro, waa la khayaamay weeya. Kiilatan, dhagar, calaa yaday ghulaamin, wiil labadii gacmood ama addoon xabashiyin, xabashi oo yudcaa Waxshiyan, Waxshi loogu magacaabo, loogu yeedho. Walamaa goortii calimad ay ogaadeen nisaau lmushrikiina, mushrikiinta haweenkoodii, bimasaarici abdaali lmuslimiina, muslimiinta geesiyadoodii iyo meelaha la dhigay markay ogaadeen, wa calaa ra'sihi, madax dhigga muslimiintana uu yahay Asadullaahi Xamsatu bnu Cabdimudalib, huricad, waa la deday, huricad, waxaa degdegtay, daa'ifatun, koox oo minhunna iyaga ka mid ahoo tataqadamuhunna ay hogaaminayso Hidda bintu Cutba, allatii tii qutila la dilay abuuha, aabbaheed, iyo wa akhuuha, walaalkeed, iyo wa camuha, adeerkeedba, fii Badrin lagu dilay calaa yaday Xamsa, Xamse gacmihiisana lagu dilay, Xamsata bnu Cabdimudalib, iyo wa Caliy bni Abi Daalib lagu dilay, wa Cubaydata bnu Xaaris. Fajacalad, waxay guda gashay, tajuusu, inay wareegayso, bayna alqatlaa, kuwa la dilay dhexdooda, oo fatabquru, ay dilaacinaysa, albuduuna, caloolaha, wa tasmulu lcuyuuna, indhaha ay soo saarayso, wa taslimu aadaana, dhagaha ay sibsibinayso, ay sallixinayso. Taslim, dhagahay sallixinaysa. Sallixintu waa maxay? Dee dhegtu meeshan ay ku taallo waa meel siman, ayadoon baa muuqata. Haddii mar la gooyo way sallaxoobaysaa, meesha eber bay noqonaysa, maa dhagow saas wey. Watajdacu, ay goynaysa, alunuufa, sanankana ay goynayso. Uma sanacad, waxay ka dhigatay, min alunuufi waalaadaani, sankii ragga iyo dhagahoodiiba waxay ka dhigatay, qalaa'ida, qoor xidhayaal, iyo wakhalaakhilo, buufbuuf yaal bay ka dhigatay, luga xidho.
Tatazayanad ay isku qurxinaysa bihaa iyada, wamanaxad waxay siisay xulliyahaa, xullideedii ay isku qurxinaysayna, ilaa Waxshiyin, Waxshi bay siisay, mukaafa'atan, beegtoon, lahu isaga ay u beegtoomayso, calaa qatli Xamza, Xamse dilkiisiina ay uga beegtoomayso. Walamaa goortii balaqad ay gaadhay Hindu, Hinda, Xamza, Xamse markay gaadhay ridwaanullaahi calayhi, shaqad waxay dilaacisay sadrahu, laabtiisa oo wajtadad waxay soo rujisay kabidahu, beerkiisiio, wamadaqad way caalalisay, falam tusiqu mayna socodsiinin, falfadadu way tuftay. Wa min hunaa halkanaa duciyad loogu yeedhay biaakilati lmiraari, geedka miraarka la yidhaha gabadhii cuntay. Waa geed aad u wanaagsano, geedaha kuwa ugu fiican ka mida wey. Walama njalaa markay faydmee uu faydmay qubaaru lmacraka, macrakada damboodhkeedii, oo washaaca u faafay khabaru tamhiili, suura xumaynta warkeedii, bilmuslimiina, muslimiinta lagu sameeyey, khayama waxaa daboolay cala almadiinati, Madiine waxaa daboolay xusnun walbahaar camiiqu gundheer. Wa aqbalad waxaa soo qaabishay Safiya bintu Cabdimudalib, camatu rasuulillaahi, rasuulka eedadii ah, sala allahu calayhi wasalam, litaraa inay aragta maa xalla waxa ku dhacay biakhiiha, walaalkeed. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam, libnihaa, inankeedii waa Zubayr bnu Cawaame, alqahaa la kulan wa farjichaa celi, xataa laa tara ayaynan arkin maa biakhiiha, walaalkeed waxa ku sugane. Fabaadara ilayha, wuu degdegay, wa qaala wuxuu ihi: yaa umma, hooyo, ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, yaamuruki, wuxuu ku amrayaa birujuuci, noqod. Qaalad waxay tihi: waliba maxaa muxuusaa ii leeyahay? Laqad balaqanii, waxa ii soo gaadhay, annahu xaalku inuu yahay muhila in la suuro xumeeyey biakhii, walaalkay, wadaalika arrinkaasoo dhanina filaahi, ilaahay dartiiba u dhacaye. Wallaahi baan ku dhaartay, la asbiranna waan sabri, waaxtasibanna waan ajri cosoobsaan, in shaa allahu, eebba hadduu doono. Faahbara Zubayru, Zubayr baa u warramay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bimaa qaalad waxay tidhiyo. Faqaala wuxuu yihi: khalli, iska sii daa, sabiilahaa, waddadeeda u sii daa. Faatad way tagtay, akhaaha, walaalkeed bay u tagtay oo fanaadarad ilayhi, way eegtayoo wasallad way u ducaysay calayhi korkiisa, wastarjacad way istarjacsatay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, wastakfarad way dembi dhaaf dalabtay lahu isaga. Uma qaalad waxay tidhi: haadaani labadani thawbaani, laba maro weeye, ji'tu waan la imid bihimaa labadooda, liyukafana si loogu kanfo, bihimaa labadooda si loogu kanfo ayaanu la imid, waa Xamze si loogu kanfo. Qaala laba Zubayru wuxuu yidhi: falamaa goortii hamamnaa aan doonnay an nukafina inaan ku kanfanno Xamsata, Xamse, bihimaa labadii maro, fa idaa goortaa ilaa janbihi dhinaciisa waxaaba yaalla rajulun nin shahiidun shahiid aho min alansaari ka mid aho muhila la suura xumeeyey bihi isaga kamaa muhila bixamsa, Xamse sida loo suura xumeeye oo kale. Fawajadnaa waxaan helay qadaadatan, indhalaabid baanu helay iyo waxyaaan xishood, an nukafina inaanu kafna Xamsata fii thawbayni, walansaariyu ansaarigana laa kafana lahu, kanfaan uusan u sugnaanin. Waxaanu ka indhalaabnay oon ka xishoonnay inaanu Xamsena laba mara ku kafanno, ansaariguna uusan wax maraa haysanin iyo kafana. Faqulnaa waxaanu nidhi buuhi, waa min cindi anfusihim, lixamsata thawbun walilxamsaariyi thawbun, Xamsana mara ha yeesho, ansaariguna mara ha yeesho. Uma nadarnaa waan eegnay, faidaa goorta axadu thawbayni, labada mara midkoodba akbaru weyn min alaakhari, kii kale ka weyn. Faaqracnaa waan qurcaynay baynahumaa labadoodii, fakafannaa kula waaxidin minhumaa bithawbi aladii saara lahu, maradii u soo baxday baan mid walba ku kafannay. Wa kaana wuxuu ahaa Xamsatu rajulan nin tuwaalan dheer. Faidaa goortii satara thawbu marada u astura ra'sahu badad waxaa muuqanaysay rijlaahu, waidaa satara markuu astura rijlayhi labadiisa lugoodna badaa waxaa muuqanaya ra'suhu madaxiisa, madaxiisa ayaa muuqanayay. Rag badan baa maalinkii Uxud sidaa ahaayo. Waxaa ka mid ah safiiru rasuulillaahi ila almadiina Muscab ibni Cumayr Alcabdari ree Cabdidaar ayaa ka mid ah. Maalinta Cabdiraxmaan bin Cawf waagii dambe oo xoolaha ka dhargay ayuu odhan jiray: qutila Muscab ibnu Cumayr wahuwa khayru mini. Muscab ibnu Cumayr waxaa la dilay isagoo ga khayr badan. Lam najid maanaan helin maa nukafir ilaa burdatan, hal macawisa mooyaan, idaa qadaynaa bihaa ra'sahu, madaxa markaan ku daboolo, badaa rijlahu, lowsiyaada muuqanaya, waidaa qadaynaa rijlahu, markaan ku daboolana, badaa ra'suhu, madaxiisa ayaa muuqanayay, waa kii odhan jiray. Marka waxaan xoolaha asxaabtu aad bay maaragtay xadar badan iyo digtooni badan bay ka qabeen, maadaama ay fitno tahay. Fitno, fattaqu dunya wattaqu nisaa, nabigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Warwey labadan nafta jiita waa adduunyo iyo dumare, labadaa ka cabsada buu yihi. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaai, haween bay ahaydeen. Balcam ibnu Baacuur miya ma markii qoladii Camaaliqada ay la dagaalamayeen baa fitnada loo soo diro oo dhanba inta badan xataa dagaalada lagaga guulaysanayay naago iyo dumar baa laisu soo hormarinayay, dumarkaasay ku dhacayeen oo qaarba meel la galayay, markaasaa dabeedna ku fitnoobayeen, dagaal walba markaasaa lagu jebin jiray. Waxba kale kuguma jiro.
Faqaala wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: qaduu daboola ra'sahu madaxiisa bithawbi marada oo wajcaluu yeela calaa rijlayhi labadiisa lugoodna bacdan badhoo min waraqi shajari geedka caleentiisa ah. Walaa tasal ha weydiinin wadaado can xusni rasuulillaahi rasuulka ilaahay walbahaarkiisii sala allahu calayhi wasalam calaa camihi adeerkii uu walbahaaray. Faqad nadara wuxuu eegay calayhi salaatu wasalaam ilaa mashhadin mashhad lam yara uusan arag nabigu calayhi salaatu wasalaam awjaca mid ka xanuun badan minhu isaga. Faqaala wuxuu yihi: raximahu llahu, ilaahay ha u naxariis, raximahu llahu calayka, raxmatullaahi dhe calayka, ilaahay naxariistiisii korkaaga ha ahaato buu yihi. Calayka khitaabku Xamsa ku dhici. Laqad kunta waxaad ahayd buu yihi nabigu wusuulan xidhiidhin badane liraximi raximka xidhiidhin badan, fucuulan farid badanaad u ahayd lilkhayraati khayraadka. Amaa wallaahi baan ku dhaartee la amhalanna anna waan suura xumayn buu ihi nabigu bisabciina 70 oo minhum iyaga ka mida in dafirtu haddaan ku guulaysta bihim iyaga. Fanasala waxaa kusoo degay calayhi xabiibka Jibriilu, Jibriil baa kusoo degay qabla an yabraxa isagoon ka zuulin makaanahu meeshiisii biqowlihi hadalkii Eebe caza wajal uu kula soo degay: wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wain caaqabtum haddaad ciqaabtaan facaaqibuu ciqaaba bimidli maa cuuqibtum bihi, sidii laydin ciqaabay si lamida un wax ku ciqaaba. Walain sabartum haddaydun sabirtaanna lahuwa ay sabru khayrun isagaa u khayr badan lisaabiriina kuwii sabra. Fakafara wuu ka kafaara gutay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can yamiinihi dhaartiisii, wa amsaka wuuna ka joogsaday can dalika kasuura xumaynta uu ka joogsaday. Wa amara rasuulu rasuulka amray sala allahu calayhi wasalam bishuhadaai shuhadadiio fadufinuu waa la aasay jamacaatan jamacaatan baa loo aasay. Wa kaana mandaru shuhadaai mandaran fadiican yufatitu lakbaad, waa kaynu mari jiray raxiiqu lmakhtuum yuu ahaa. War mandarka shuhadadu wuxuu ahaa mandaran fadiican, mandar aad u foolxuno, yufatitu lakbaada quluubta dildillaacinaya dadka, yani qalbigiisa xumay ragdee saxaabo intaa wada ajilo oo raggii waaweynaa oo wada la dildillaaciyey jidhkooda oo yacni saacaad daqaa'iq buu waxaan wada dhacay moogta dagaalku in yar oo iminka markii dagaaladu dhulalka markay ka dhacayaan daqaa'iq yar ayaad intaasoo qof oo meyd ayaa durba la kulmay soo maa. Daqaa'iqiibaa dee intaasoo saxaabi oo wada jaliila oo calooshoodii la wada dildillaaciyay oo lagu ciyaaray oo dhagaha la gogoyey oo hadde mandar fadiica oo yufatitu lakbaar ayuu ahaa. Markaasuu nabigu aasidooda amrayo jamaaca jamaaca loo aasay. Oo qaala wuxuu yihi: unduruu eega aktaro kee badan kii badan haaulaa'i kuwa jamcan kulmin lilqur'aani uu kulmiyo, fajcaluuhu yeela amaama asxaabi asxaabtiisa hordhiga. Uma intaa dabadeed ashrafa wuu dhowaaday calayhim korkooda u dhowaaday, waa shuhadaau Uxud jamiican dhammaan buu u dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi xabiibku: ana anigu shahiidun markhaati baanu ahay calaa haaulaa'i kuwan korkooda annahu maa min jariixin ma jiro yujraxu la jaraaxaynayo fii sabiili illaahi ilaa haddii la helo wallaahu eebba yabcatuhu kii soo saara weeye yowma alqiyaama yadmaa waa dhiigayaa jurxuhu boogtiisu allownu midabku lownu damin weeye wariixu urtuna riixulmiski weeye. Saasaan markhaati uga haybu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wax kale uma jiro. Walamaa ra'aahum rasuulu rasuulku markuu arkay sala allahu calayhi wasalam turaabahum markuu arkay waaraahum soo maaha. Walamaa goortii waaraahum uu asturay arasuulu sala allahu calayh wasalam turaabahum caradoodii caada uu noqday ila almadiina, magaaladii Madiina uu noqday aswaana isagoo aada uga xun xasiinan murugaysan sala allahu calayhi wasalam. Mara wuxuu maray bidaarin oo min duuri lansaari ka mid oo min bani Cabdilashal, reer Bani Cabdilashal. Fa samica wuxuu maqlay bukaa nisaa'i haweenka oohintoodii iyo wa nashiijihina hihiimsigoodii buu maqlay calaa qatlahum kuwii laga laayey, nashiijuhuna ayuu calaa qatlahum kuwii laga laayey inay u ooyayaan. Fahaaja wuxuu ku kiciyey xusnuhunna xusnigoodiiba wuxuu ku kiciyey wuxuu kiciyey xusnahu nabiga xusnigiisii. Waathaarad waxay kicisay lawcatuhunna huritaankay hurayeenna lawcatahu nabiga huritaankiisiibay kaxaysay. Fadafirad waxaa socotay addumuucu ilmadiibaa socotay min caynayhi labadiisii indhood alkariimatayni ee waan wanaagsanaa. Wa qaala wuxuu yidhi: walaakina Xamza, ha yeeshee Xamza laa bawaakiya lahu, cid u oydaa ma jirta buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Naxariis uu naxariisanayay buu ahaay.
Fasamica waxaa maqlay rijaalu lansaari kalimata rasuuli illaahi bay maqleen sala allahu calayhi wasalam. Faxazad waxaa murugootay, uu murugootay fii nufuusihim, ama faxazad ay fa aaharat, faxazinad maa, faxazad ay aaharad, waxay raadaysay fii nufuusihim, nufuustoodii bay raadaysay. Wa amaruu waxay amreen nisaahum haweenkoodii an yadhabna intay tagaan ilaa beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam liyabkiina inay u ooyaan camahu nabiga adeerkii. Falamaa goortii samica rasuulu rasuulku uu maqlay sala allahu calayhi wasalam bukaa'ahunna oohintooda calaa Xamsa, Xamse ay u ooyayaan, yuqaala yidhi: raxima allaahu lansaara, ansaar Ilaahay ha u naxariisto. Irjicna noqda buu yihi, yarxamkuna allahu, Allah idin naxariisto dumarow. Faqad xaqiiqee aasaytunna waad i tacsiyeyseen, waad tacsiyeyseen, waa labada kalima waa isla mid. Wacazaytunna waadna tacsiyeyseen wey. Ha, waad tacsiyeyseen oo waad tacsiyeyseen, waad sabirsiiseene, iska noqda buuri. Aasaytunna waad tacsiyeyseen oo casaytunna waad sabirsiiseen, noqda buu ku yidhi. Abu Cazayl allahu subxaana.